الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمد الشاكرين الذاكرين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إخوتي الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadii afaraad baynu maraynaa maanta barnaamijkeenii Ramadaan Kariim, xalqadaasoo ku saabsan xukunka qiyaamu leyl ama xukunka salaada, salaad loo yaqaano salaatu taraawiix. Ilaahay subxaana wa tacala, diintan Islaamka waxay kaga duwan tahay, walaalayaal, diimaha kale. Waa diin mutanawic ah, waa diinaan yani jaamid ahayn oo wax kaliya un la qabanayni. Waa diin cibaadaadkeedu waa cibaadaad variety fara badan leh, waa diin noocyo aad iyo aad u kala duwan leh, oo adigoo cibaado ku jira tu kala dafa odhanaysa, adigoo cibaadadii kale galay baa tu kale uga baxaysaa. Taasi maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay qofka baniaadamkii hada jeer caajis ma dareemayo, hada jeer nashaad buu qofku dareemaya, xayawiyad buu qofka baniaadamkii wuu dareemayaa, marnaba ma caajisayo, marnaba diiqad iyo jiif jiif ma dareemayo. Diinta Islaamka hada jeer waa diin khayrka u cararaysa. Marka cararkaasaad kolba cibaado gelaysid, aad kolba tu kala gelaysid, caajiska qofka baniadamka ka tegaya. Shaydaankana markaa waad la dagaalamaysaa, isagana waad iska fogeyso, geed baad iska xidhxidhaysaa. Cibaadaadku waa cibaadaat qawliya iyo cibaadaat ficliya. Waa cibaadaat qowlka laga yidhaahdo sida tasbiixda iyo adkaarta iyo ducada, iyo cibaadaat ficliya sida salaada iyo soonka iyo kheyriha. Waa cibaado asmanadeeda iyo waqtiyadeedu kala duwan yihiin. Adigoo cibaado ku jira tu kale ugelaysaa, tu kale ku jira, adigoo ku jira tu kale aad hedha uga baxaysaa. Cibaado yowmiya baa jirta oo salaadii shantii salaadood baa jirta. Cibaadaadka yowmigaad ka baxaysa, waxaad ugelaysaa cibaada usbuuciya maalintii jimcaha. Tii jimcahaad ka baxaysa, waxaad ugelaysaa cibaada sanawiya, waa cibaadadii soonka iyo cibaadadii kadalika xajka iyo cibaadadii soonka oo sanawiya. Waxaa jirta kadalika cibaadadaad ugelaysaa cumrigii mar ah oo ah cibaadat alxaj, oo iyada noloshii mar lagaga baahan yahay. Intaa waxaa udhexeeya cibaadooyin kale kaloo dee sunan iyo sunan iska ah oo ay ka mid tahay cimradii iyo sunankii kale Ilaahay subxaana watacaala uu ina faray inaynu hedha samayno oo kale. Markaa salaadu Ilahay subxana watacala inagu farday shan salaadood weeyaan maalintii. Ilahay agtiisana waa 50 salaadood xagga jazaaga iyo abaalmarinta. Tatawuc baa jira, salawaat tatawuca oo sunana. Sunankaasi Ilahay bay subxana watacala loogu dhawaanayaa. Sunankaasi salaada wixii kaa xumaaday bay ku hagaajinayaan. Laba ragcadood salaada subax ka horeeya, laba afar ragcadood salaada duhur ka horeeya, laba ka dambeeya, laba ragcadood maqrib ka horeeya, laba ragcadood oo maqrib, waxaan ujeedaa cafwan, laba ragcadood oo maqrib ka dambeeya, waxba kama horeeyaan maqribe, iyo laba ragcadood oo cishaa'i ka dambeeya. Taasi waa salaadii iyo sunankeedii. Kadalika waxaa jirta salaatuleyl. Ilahay subxaana watacaala dadka Ilahay subxana watacaala salaatuleyl u kaca Ilahay wuu ammaanay, aayado badan buu ku ammaanay. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama, kuwa Ilaahay subxaana watacaala habeenkiisu taaga iyagoo sujuudiya iyagoo sara jooga ku tukanayaba. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici, iyagoo hurdo diiday oo sariirtii ka kacay Ilahay subxaana watacaala dartii u kacay, khawfan wa tamca, Ilahay subxana watacala iyagoo ka baqanaya, iyagoo haddana damac ka galay Ilahay subxana watacaala ajarkiisa ayuu Ilahay subxana watacaala inoo sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdal salaati bacda almaktuuba salaatu lleyl. Xadiiskii Saxiix Muslim laga soo wariyey, wuxuu nabigu salaada salaad marka salaada waajibka laga yimaado waxaa ugu fadli badan salaada salaatu lleyl ayuu nabigu calayhi afdal salaati wasalaam uu yidhi. Ayuha nnaas, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, afshu salaam, salaanta badiyo isu salaama, wa atcimu acaam, masaakiintana sadaqiya cunto siiya, wasilu larxaam, qaraabadiyo raximkana xidhiidhiya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada, salaatuleyl baa laga wadaaye, dadka oo hurdaa, wannaasu niyaam. Intaas haddaad samaysid tadkhulu ljannata bisalaam, jannada gelaysaan si yaroo fudud. Rawahu Tirmidiy wa qaala xasanu saxiix wa saxaxahu alxaakim. Salaada leelka, walaalayaal, waxaa ka mid ah witrka. Waxaa la yidhaha witrka waxaa ugu yar ragcad keliya, waxaana ugu badan 11 ragcadood. Marka qofku ragcad keliya uu ku witriyi karaya. In Allaha witrun, xadiidka in Allaha witr, Ilahay waa witr, waa keli, yuxibu lwitr, wixii keliya Ilahay subxana wa tacala jecel yahay. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi fi xadiid Abu Daawud wanasaa'i: man axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal, qofkii doona inuu mid ku witriyo ha sameeya buu yidhi. Taasi waxay daliil u tahay xabadda. Wuxuu kale nabigu alayh salatu wasalam xadiidkii kale yidhi: man axaba an yuutira bithalath, qofkii doona inuu saddex ku witriyo kadalika falyafcal. Saddexda hadduu isku darayo mar keliya u fadhiisanayo, salaama naqsayo, wuu karaa. Hadduu intuu laba tukado haddana mid ku xigsiiyo, taa mid labadana salaama naqso, dabeetana mid tukado, taa salaama naqsana wuu karaa. Ibn Cumar radi Allahu tacala canhu wuxuu ku witriyey saddex, saddexdaa waxba mu dhexaysiine, markii ugu dambeysay buu salaam naqsay. Hadduu jeclaadana, saan idiin sheegay, laba ragcadood buu tukanaya, uma yusallim, wuu salaama naqsaya, dabeetana tukale wuu tukanayaa.
Hadduu doono shan buu ku witriyayaa, intuu isku wada daba xigsiiyey shantaas ayuu dabeetna marka dambe salaam naqsanayaa. Xadiiska waxaa u daliila nabigu alayh salatu wasalam, xadiis Abu Daawud wanasaa'i, wuxuu yidhi: "Man axaba an yuutira bikhamsin falyafcal." Qofkii doonay inuu shan ku witriyaa, falyafcal, ha sameeyo. Kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam yusallii min alleyli 13 rakca. Nabigu alayh salatu wasalaam 13 ragcadood ayuu tukan jiray. Yuutiru min dalika bikhams, 13-kaa shan ka mid ah witrkii ugu dambeeyey marka salaadiisa uu dhammaysto ayay ahayd. Laa yajlisu fi shayin baynahuna ila fi aakhirihina. Shantaa ma fadhiisanayn buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, ta ugu dambaysa ee taxiyaadka ugu dambeeya mooyaane. Waxaa kadalika shanta marka laga yimaado waxaa lagu witriyaa toddoba, sidii shanta oo kale. Kaana xadiidka Umu Salama inoo daliila inuu nabigu alayh salaatu wasalaam kaana yuutiru bay tiri bisabcin wa bikhamsin laa yatafadalu baynahuna bisalaamin walaa kalaam. Umuu dhexaysiin jirin salaan iyo hadal toona bay tiri Umu Salama, ilaah alla ka noqday. Xadiid hada rawahu Imaam Axmed wanasaa'iyu wabni Maaja. Marka mid baynu nidhi, saddex baynu nidhi, shan baynu nidhi, toddobaynu maraynaa, sagaal baa ku xiga. Yuutir bitiscin, sagaalku waxaana sheegay o dhan waa witrkii taraawiixdii maaha, waa witrkii dambe. Marka waynu wadnaa. Sagaal buu qofku tukanayaa oo witra. Ta sideedaad markuu yimaado fadhiisanaya, haddana tu kale uu kacaya, ta dambena uu fadhiisanaya, saasuu ku salaama naqsaya. Kama fi lxadiid in nabiga alayh salatu wasalaam laga wariyey, Caaisha ay tiri nabigu wuxuu tukan jiray sagaal ragcadood, laa yajlisu fiiha ila fi thaamina, ta sideedaad unbuu fadhiisan jiray. Fayadkuru Allah, ilahay intuu xasuusto uu ilahay wax xamdi celiyo uu ducaysto ayuu kici jiray. Uma yanhad uma walaa yusallim, ma salaama naqsanaya, wuu kici jiray. Ta sagaalaad buu keeni jiray. Ta sagaalaad markuu xamdiyo, duceeyo, dhamaysto, taxiyaadka akhristo ayuu nabigu salaama naqsi jiray bay tiri, ilahay raalli ka noqday Caaisha. Waxaa nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam salaada cishaa iyo salaada subax inta udhexaysa wuxuu nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam 11 ragcadood oo salaaddii taraawiixda ah, ama taraawiixda waa Ramadaantii, laakiin salaatu leyl ah weeyaan. 11-kaasi labadii ragcadood baa uu salaama naqsayay. Marka wuxuu tukanayaa laba, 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 dabeetna mid witriya. كما يو دليل حديث عائشة رضي الله تعالى عنها: ما زاد رسول الله صلى الله عليه وسلم عن 11 ركعة bay tiri Caaisha. إلى xadiiska saxiixaha kamay badin bay tiri nabigu عليه الصلاة، kamuu badin bay tiri nabigu عليه الصلاة والسلام 11 ragcadood oo salaada taraawiixda wax ka badan. Hadduu doonana afar buu tukanayaa iyo afar iyo saddex. Afar iyo afar waa sideed, saddex ugee waa 11, waa halkii uun. Taana waxaa u daliila wain axaba salla arbacan uma arbacan uma halaathan. Kadalika xadiid Caaisha, kana nabiy sal lay slam yusalli arbacan bay tiri, afar buu tukan jiray. Falaa tasal can xusnihina wa tuulihin, quruxdooda iyo dherarkooda iyo akhriskooda hay weydiina bay tiri. Waa arrin dee wax si fiican buu tukan jiray nabigu ay ka wada calayhi salaatu wasalaam. Uma yusalli arbacan, afartii hore afar kaloo ku xigsiinayaa. Falaa tasal can xusnihina, kuwaana hay weydiina bay tiri quruxdooda iyo dherarkooda. Uma yusalli halaathan, muttafaqun caleyh. Dabeetna saddex buu tukadaa. Markaa shantaa witrka iyo toddobada iyo sagaalka, taasi waxay tahay walaalayaal markuu qofku keligii tukanayo. Wixii markaa soo akhriyay ku saabsanaa witrigu waa markuu qofku keligii tukanayo, maaha qofku markuu dad la tukanayo ama dad uu tujinayo masaajidada. Laakiin waxaa imaamka ku waajiba inuu labadii ragcadoodba markuu dhammaystiro uu salaama naqso, sidaanu dadka u dhibin oonay mashaakil kaa uga imanin, oo dadka loo fudaydiyo oo loo yasriyo oo masaajidada dee loogu yeedho. Waayo haddii sidan kale uu tukado, waxa weeyaan dadka way ku adkaanaysaa, kii salaada qadaaga waday, kii sunnaha waday. Marka waxaa dhici karaysa dadku inay taraawiixdaba ama salaadaba ay ka baxsadaan. Marka laakiin laba laba ayaa wanaagsan inuu qofku la yimaado. Ayukum ama buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, kiidii ka mid dad tujinaya, falyuujiz, ha u khafiifiyo, fa ina wara'ahu alkabiir waldaciif wada alxaaja. Waxaa ku daba tukanaya buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam qofka weyn, qof weyn baa kugu daba tukanaya, ama qof daciif oo dee xanuunsanaya, ama saaxibulxaaja, ama qof danleba, ila wixii waa sunna weeyaane ayaa kugu xiga. Markaa nabigu waa kii Mucaadana markuu diray dad uu reerkiisa tujinayay, uu salaad Baqara u galay, suurada dhadheer u galay, waa kii nabigu alayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Afataanun anta yaa Mucaad? Ma fitnad baad wadaa iyo dhibaato? Dadka kugu daba tukanaya waa inaad eegtaa xaaladooda," buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalam. Kama fi macna alxadiid, dad qof weyn baa kugu jiro, qof xanuunsanaya kugu jiro, qof danle baa kugu jira buu ayuu nabigu ku yidhi intuu ka xanaaqay Mucaad radia Allahu tacala canhu. Marka laba witr qofku inuu tukado maaha, laa witraani fi leyla, xadiis saxiix. Laba jeer witr lama tukan karo maalintii, habeenkii waa witr kaliya. In Allaha witrun yuxibu lwitr, waa mar kaliya witrigu. Wa salaatu leyl fi Ramadaan, salaada leyl ee Ramadaan waxay salaadaha kale kaga duwan tahay inuu nabigu alayh salatu wasalaam yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dambi." Waxay kaga fadli badan tahay qofkii Ramadaan Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u tukadaa, Ilahay subxana wa tacala dembigiisa ayuu dhaafaya, uu dembi dhaafaya Ilaahay subxaana wa tacala. Xadiiskaasi fi saxiixayn weeyaan. Fataraawiixdu markaa waxay ka timid qiyaamu leylka weeyaan, Ramadaantiina weeyaan. Maxaa taraawiix loogu bixiyey? Taraawiix walaalayaal waxaa loogu bixiyey, salaf saalix waxay tukan jireen Waxay tukan jireen habeeno isku xigxiga, way dheeran jireen oo salaada aad bay u dheeran jireen. Salaada markay dheereeyaan kolba afar tukadaan ayay nasan jireen. Kaanuu yastariixuun bacda arbac rakcaat, afar ragcadood marka la tukado ayay istiraaxadeyn jireen. Markay istiraaxadeeyeen baa taraawiix, waayo raaxadaasaa looga bixiyey taraawiix. Markay istiraaxadda u fadhiistaan in yar qaliilan, in yar bay istiraixi jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa ugu horreeyey qof inoo sunneeyey salaadan taraawiixda in jamac lagu tukado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunneeyey. Kadibna yar kadib markuu dhowr habeen tujiyey ayaa wuxuu ka baqday sala Allahu calayhi wasalam in dadka lagu fardiyo, dabeetana ummadiisa u naxariistay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiguna calayhi salatu wasalaam saas inoogu naxariisanaya uu salaadihii inooga baqanaya in lanagu fardi yeelo. Shantii keliya waajib lanooga dhigayna qofkii baniaadamka ah in yar mooyaane kama soo baxayaan. Bal halka la kala taagan yahay walaalayaal, bal inuu qofka baniaadamka u fiirsado ayaa waajiba. Ilaahay subxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii markay noqotay uu dhowr habeen tujiyey, wuxuu yiri haddaad habeen walba sidaa u tujisid saxaabada, amar baa Ilahay kaaga soo degiyo, wax lagaaga dhigi doonaa waajib. Dabeetna waa kii dhowr habeen gurigiisa ku hakaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa laga soo wariyey fi saxiixayn can Caaisha radia Allahu tacala canha inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sallaa fi lmasjid, habeen buu masaajidka ku tukaday. Wasalla naasu bisalaatihi, dad badan baa arkay isagoo tukanaya, dad salaadii bay ku xidheen calayhi salaatu wasalaam. Uma sallaa min alqaabila, habeenka ku xigayna saas wuu tukaday, dadkii baa isu soo sheeg sheeg oo soo yaro farabatay, haddana wuu tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii saddexaad ama kii afaraad bay tiri ayuu nabigu usoo bixi waayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Falamaa asbax, markuu waa baristay ayuu ku yidhi qaala qad ra'aytu maa sanactum, waan idin arkay inay sugayseen, laakiin waxaa ii diiday inaan idiin soo baxo. Inii khashiitu an tufrada calaykum, waxaan idinka baqay salaada taraawiix in farad laydinka dhigo ay sunnaha ku joogi weydo. Faqaal wadalika fi Ramadaan. Wacan Abi Dharna waxaa laga soo wariyay, ilahi raalli ka noqday, nabigaan la soonnay calayhi salaatu wasalaam sanadadii Ramadaan mid ka mid ah. Horta nabiga 9 sannadood inuu soomay wataan idin sheegay. Nacam, nabiga markaan la tukanay salaad maalin kaliya namuu tujin bay tiri ayuu yidhi Abu Dhar. Ramadaantaa markay 7 cisho Ramadaantii ka harsan tahay ayuu habeen noo soo baxay bay ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuuna tujiyey. Saddex qaybood marka habeenka loo qaybiyey, qayb buuna tujiyey hore buu yidhi. Uma bacda dalika qumna, uma lam yaqum bina saadisa, markay 6 cisho harsan tahay noomu imano, noomu soo bixin sala Allahu calayhi wasalam. Markay 5 cisho harsan tahay ayuu hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam na tujiyey ilaa iyo inta habeenkii bartamihiisii uu gaadhay, ay nisfahu. Faqulna yaa rasuula Allah low nafaltana baqiyata leylatana, maad noo la jeclaayana saxaabadu ilahi raala ka noqday cibaadada. Waxay yidhahdeen nabi Allah, naafilada yadan maanu iskaga jirno ilaa iyo inta waagu ka baryayo ayay ku yidhahdeen. Bal siday diinta u jecel yihiin eeg, bal siday cibaadada u jecel yihiin eeg, bal sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u dhowaadaan. Waayo walaalayaal, waxay og yihiin in aakhiro Ilaahay agtiisa ay wax badan ka helayaan. Waxay dabeetana uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaas idinku filan. Qofka bani aadamka ee imaamka la tukada ee markuu imaamku baxo ka daba baxay sugay ilaa intuu imaamku meesha ka baxayo ee micnihii salaada dhammaystirayo, waxaa qofka Ilaahay u qorayaa qiyaamu leyla, qof habeenka o dhan soo jeeday ayaa Ilahay subxana wa tacaala hadiyad uga dhigaya, kama fi lxadiid aladi rawaha ahlu sunan bisanadin saxiix. Culamadu way isku khilaafeen salaada taraawiixdu inta ragcadood ay tahay. Aqwaal badan baa jirta: 41, 39, 29, 23, 19, 13, 11 iyo in kaloo ka duwan. Waxaana ugu dhow xagga sixada marka laga daba tago 11 ama 13. Marka 11-ku waa 10 iyo mid witriya, 13-kuna wax weeyaan waa 10 iyo saddex witriya weeyaan. Xadiiska 11-ka xadiis Caaisha, xadiiska 13-kuna waxa weeyaan xadiis Ibn Cabaas radia Allahu tacaala canhu. Iyo kadalika xadiiska 11-ku wuxuu sanad kale haystaa in Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu Tamiim Iddaari iyo Ubay ibnu Kacab radia Allahu tacaala canhu uu u diray inay dadka tujiyaan. Marka wuxuu ku yidhi 11 ragcadood ha uga badinina. Markii la weydiiyey nabiga alayh salatu wasalaam salaadiisa, Caaisha waxay tihi: ma kaana yaziidu sala Allahu alayhi wasalam fi Ramadaan walaa fi gayrihi can 11 rakca. 11 ragcadood nabiga ma arag bay tiri anigu isagoo 11 ragcadood wax ka badan Ramadaan iyo Ramadaan la'aan isagoo sala Allahu alayhi wasalam tujinayo. Taasaa markaa u daliila 11-ka. 13-kana waxaa u daliila Ibn Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaanat salaatu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam 13 rakca, yacni min alleyl. 13 ragcadood buu nabigu alayh salatu wasalam tukan jiray salaada leylka, habeenkii. Rawahu Albukhaari. Salaf saalix, Ilahay raalliha ka noqdee, arrintaa aad bay ihtimaam u siiyeen. Salaada aad bay u tukan jireen, taraawiixda aad bay u tukan jireen, boqolaal aayadood bay rakcadii keliya bay akhrisan jireen. Innagana waxaa dhici karaysa imaamku hadduu maalintii jus keliya u akhriyo, waa niyo ninkaasi u dheerayaaye colkaa kale inoo geeya baa la yidhahdaa. Jis keliya habeenkii maxay tahay? Oo deeta Ramadaanta dhammaadkeedana uu khatimo, u duceeyo, wax ka wanaagsan haba yaraatee ma jirto.
Marka yukrah waxaa karaahiye waa imaamku inuu dedejiyo, dedejin khushuuca iyo salaada rukuucdeeda iyo sujuudeeda iyo qiraa'adeeda inaanu wanaajinin, waa karaahad baa kusoo sugan, kusoo aroortay. Qofku imaamku waa inuu salaada si yaroo fudud u tujiya, aanu ku dheeraynin, laakiin rukuuca si fiican u dhamaystiraa, sujuudka si fiican u dhamaystiraa, qiraa'ada si fiican oo tartiil yaro wanaagsan. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi diin lama baahna. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, آية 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 آية. Laakiin salaadan isku xigsiinayaad muddadii computer, casr surca un baa la yidhi, casrigii computerka internetka baan noqono, wax walba weyna gelisay ilaa iyo salaadii baa daftari moogtay. Waa khalad. Waa inaad aayatan aaya, nabigu alayhi salaatu wasalaam aayad walba keligeedu akhriyi jiro, keligeed buu nabigu alayhi salaatu wasalaam dhammaystiri jiray iyo saxaabadu min bacdihi sala allahu calayhi wasalam. Ninka qofka baniaadamka waxaa ku waajiba inuu salaada taraawiixda tago, waa sunna, laakiin way fiican tahay inuu qofku tago. Rag dumarka laftirkooda inay salaada taraawiixda yimaadaan, ay qur-aanka dhegeystaan, waayo dad in badan baaba qur-aanka garanayn. Dumarka loo jeeda salaada taraawiixda inay yimaadaan masaajidada, haddii meel ay ku tukadaan ay jiraan ma aha, waa inay iyaguna yimaadaan ay salaada iyo khayrka kasoo qayb galaan. Waxaa u daliila xadiiska rasuul sala allahu alayhi wasalam: laa tamnacuu imaa allahi masaajid allah, addoomaha ilaahay masaajidada ilaahay ha u diidina, muttafaqun calayh. Markaa dumarku waa inay yimaadaan, laakiin maxaa iyaga dee shardi u ah? Inay xijaab wanaagsan la yimaadaan, oonay tabaruj iyo isqaawili la imanin, inaanay cadar iyo unsi isku soo shidin. Runtii masaajida badan baad arkaysaayo, markaad dhinaca qaybta dumarka haddaad ag maraysid ama kabaaga ka qaadanaysid, meesha wada unsi kamkamaysaad arkaysaa. Yaa akhawaati, laa yajuus, arrintaas ma banaana. Waxa weeyaan maalin dharkaad salaadaad ku tukanaysid, taraawiixdaad usoo baxaysid, meel culus ku qari, kolaad shandad ku xidho. Salaada markaad u baxaysid ee ugu dambaysa uun xidho oo dabeetana albaabka ka baxa, si aanad uunsi iyo cadar iyo waxa aanad u taaban, aanad iyo xitaa guriga hadaad ku shiday aanad usii qaadanin moogta. Markaa unsiga iyo cadarka iyo waxaasoo dhan la iska ilaaliyo, xijaab wanaagsan oo sharciyeysanna lala yimaado. Laakiin dumarku inay yimaadaan ay kasoo qayb galaan khayrkaas waa arrin min asharca weeyaan oo wanaagsan. Sidaa ogtiina dumarku salaada markay safka soo gelayaan xagga dambe kasoo biloobayaan, khayru sufuufi nisaai aakhiruha. Ragguna waa cakis, raggu markay masaajidka yimaadaan inay xagga hore galaan weeyaan, dabeetna qofka dadka kuwa raagaan xagga dambe oo safka hore ka fadli badnaanaya ragga xagga kuwa ka dambe. Dumarkana waa cakis weeyaan, dumarka waxaa ugu khayr badan safka ugu dambeeya, haddana waxaa xagga khayrka ku xiga ka horeeya safka ugu horeeya. Dumarka ayaa ugu ajar yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Dumarku marka waxa weeyaan markay dhammaystiraan ee taraawiixdu dhammaato, waxaa sunnuhu ay tahay inay dumarku markiiba albaabka ka baxaan, ragguna xoogay yara sugaan. Waayo nabigu alayhi salaatu wasalaam isagii saxaabadu way ku yara hakan jireen masaajidka. Culimadu waxay yidhahdeen waxay hakaakashadaasi ka timid in si uu waqti u siiyo dumarku inay ka hor baxaan ragga, kadib ay dabeetana raggu ay albaabka ama daaradda ay ka baxayaan, ay masaajidka ka baxayaan. Intaasaan mawduucan idiin soo diyaariyay taraawiixda ku saabsanayd aan ku dhammaystiraya. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu wax ka faa'iidaysanay. Intii hore aynu saddexdii iyo shantii iyo toddobadii iyo sagaalkii iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen qiyaamuleylka witriga oo keliya, laakiin markaynu taraawiixda ka hadalnay, witriga aynu taraawiixda dee soo gelinay, in 41 iyo 39 iyo 29 iyo 23 iyo iminka xaramka oo kale, Makal Mukarama, 23 bay tukadaan, taa 23 ay qaateen, juz keliyana way akhriyaan. Laakiin waxaa kasii wanaagsan xagga adilada markay noqoto 11-ka iyo 13-ka. Soomaalida waa communitiyadan kale, Soomaalida way la yaabaan marka sideed la tukaday baxaan. Dee sideed markay tukadaan ay baxaan, witrigoodana dhowtona ay ku darsadaan, dee waxay qofkii 11 buu tukaday. Intaa laftirkeeda aad la yaabta maaha. Kiis kasii joogaya 20 kala dhammaystirayaana insha allahu tacala dee khayr buu ku jira isaguna, oo kaasaaba labada imaamka ajarkiisa inuu qiyaamuleyla tukaday la gaarayo oo dee la dhammaystiranaya. Ilahi subxana wataala khayr baan idin rajeynaya. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa inaynu ka faaidaysanay xalqadda tan iyo xalqadaa soo socdaba insha allahu tacaala aynu isu soo ducayno. Ilahi waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu ramadaanta inuu dhammaystiro bikhayr, in ramadaanta ilahi subxana wa taala camal wanaagsan inoo fudaydiyo, in ilahay caafimaadkeena caafimaad wanaagsan ka dhiga, saynu ilahay subxana wa taala dartii wax u qabanno. Waxaynu qabanaynaana wuxuu qofku naftiisa u qabto. In axsantum axsantum lianfusikum, haddaa wanaag la timaadaan ilahay waxba kama faa'iidaysanayo. Wanaaggaas aad la timid ilahay subxana wa taala xaggiisa adigaa faa'iida ku qaba. Wain asa'tum falaha walaa taziru waasiratu wisra ukhra, nafina nafta kale xisaabteeda lama laha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo saafifilms.com.